Halkan waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Halkan aan taaganahay waa goobta raashinka laga qaato. 7 beri ayaa laga dhigay raashinka. Sida aragtaanba, raashinka ayaa meesha laga qaadanaya. Marka raashinka waxaa laga qaadan jiray 12 beri, hadda waxaa laga dhigay 7 beri. Marka waxaa badatay cabashada dadweynihii ku noolaa xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxay ka cabanayaan 7da beri. Marka maanta waxaan u kuurgalaynaa sidii 7da beri ay dadka ay u arkaan inay raashinkii ay ku qaadan karaan in kale. Marka waxaan waraysi la yeeshan doonaa dadweyne ka mid ee dadweynaha ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Marka la socod wanaagsan, asxaab.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Falis Maxamed Daayo. Saaka salaada saan usoo galnay, raashinka ayaa hadda ka baxnay. Marba meel saan u istaagaynay. Anaga raashinka nooguma filna 7 beri. Awal waxaan qaadan jirnay 12 beri, laakiin hadda 7 beri nooguma filna, waayo meesha waxaa ka jirta ciriiri aad u badan. Inta kaleeto moordihii digir bisaa la qaadanaya anagana.
Maxaa caqabada kala kulanteen cariirigan? Meeqaa leena gashay?
Shan leen camal aan galay. Meeshaana kacay, meeshaana fadhiisanay. Dhibaato aad u weynaa saaka kala kulmay.
Leen goys banaanka?
Leen bannaanka ilaa gudaha leenaan ku galay.
Ay, marka gudaha markaa soo gashay, maxaa aragtay?
Gudaha markaan waxaa wala sii kulmo moorde iyo digir bis. Saabuun la'aanaa jirto, saliidda waa la yareeyey. Annaga noguma filno intaan hadda raashinka.
Saabuunta door saabuun badan ma qaatan?
Saabuun saa u badanna ma qaadanin, laakiin noguma filno because dad waxaa jira saabuunta aan gadani karin. Bil dhanna hadda noguma filno saabuunta. Ya muhiimada u leedahay waa nadaafadda, wasaqdaa liskaaga dhaqaayo soomaha saabuunta.
Moordiya aad soo qaadatay kaarka meeqaa waay aad soo qaadatay?
Shanle.
Shanna waay. Marka moordida aad soo qaadatay meeqa kiilo kale?
Ma xasuusta, adiga da u badato 5 kiilo waa u maleeyaa. Raashinka xitaa uu yar yahay.
Marka see marka moordida ma karsataa oo ma isticmaashaa?
Moordida waan karsanaynaa, si la yeelay ma walaa, waan karsanaa.
Moordida marka subax iyo galab iyo habeen moorda karsataa?
Haa.
Marka digira ku dartaa, digirta soo noocee waay?
Digirta cagaaran aan ku darsanaa. Haa.
Ma isku macaan moordida digirta?
Haa, waa isku macaanta, wax ka fiican malaha.
Saliidda meeqa kiilo soo qaadatay?
Saliidda hal shanlan lay soo qaadan. Saliidda xitaa aaday u yartahay. Haa.
Marka maxaa codsanaysaa hay'adaha iyo kuwa maxaad codsanaysaa?
In raashinka noola badiyo, saabuuntana nala siiyo, saliidda sidoo kale noola badiyo, raashinkana 12 beri horaan la qaadan jira noolaga dhigan ka codsanayna.
Ilmo wata ma aragtay leenka?
Haa, maamooyin ilmo watana way jiraan.
Maxaa ma la caawiyey mise leen ay ku jiraan?
Aad weyn waa la caawinaya maamooyinka, waana la sii daayaa.
Waa la sidaanaya. Marka waxaa la caawinayna waa dhalinyarada iyo dadka.
Haa, dhalinyarada feelkay galaan ayagana.
Feelay galaan. Marka adi hadda feela soo gashay?
Haa, feelaan soo galeen, feelaan ku soo baxeen.
Haye, sulsaarka maxaa lagu weydiiyey marka?
Suulsaar ma jiro, kaarka waa la fiirinaale.
Maxaa lagu weydiiyey, lagu fiiriyey?
Magacaa lii weydiiyey. Haa.
Marka maxaad ka codsan leedahay hay'adaha iyo samafalka iyo dadka meesha ka shaqeeya raashinka?
Raashinka in noola kordhiyo, saabuunta sidoo kale nala sii, saliidana noola kordhiyo, intaasaa ka codsanaya. May, saabuun la'aan anagana ma anfacayso.
Ilmo badan ay jooga.
Haa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shiro Bashiir Yuusuf, gudoomiyaha raashinka Dhagaxley FSC chairman. Raashinka 7 beri laga dhigay caqabad weyn ayay bulshada ku qabtaa. Jimcada raashinka bilowday, Isniintii, Talaadada, saddexdaas beri haw usii darnaatee. Caqabad badan bulshada aad bay isku kor sarnayd. Corona ayaa jira, shuunbiyood ayaa jira, culays badan weyn oo weyn weyn ayay bulshada ka qabatay. Dhibaatay xawaadka isla yaray. Securityka laftiisa mararka qaarkood caqabad bay keenaysaa, oo dadkii waxaa dhici karta in oo ay nimankii security ayaga isfahmi waayaan oo qofka la riixo ama la tuuro, hooyo ilmo wadato. Caqabadooyinkaas faraha badanaa ka jira doorkan Dhagaxley.
Marka 7da beri maxaa ka barateen hadda, inkastoo 4 beri, 5 beri aad maraysiin hadda?
7da beri waxaan ka baranay caqabad aad iyo aad u weyn oo saameyn bulshadii oo dhan ku yeelatay, oo bulshadii waxay leeyihiin hadda labadii bilood baa fiicnayd in dib loogu noqdo. Maalin hore dadka wuxuu codsanaya raashinka bil baa rabnaa, aad baa loo soo dhaweeyey. Haddana markay iskor fuushay 7dii beri la arkay, waa isqaadi waysay. Dadku waxay lahaayeen sidii hore noo roneed.
Marka waxaan arkaynay dad badan oo isdagaalaya meesha raashinka laisku dagaalay oo ilinka oo kale dad badan isku dhibaatada maxaa keenay, maxay yihiin?
Waa la kontrooli laayahay dadkii, populationka kor aad u badan. Marka irid la furo, dadkii oo dhan leen hataa ma sugaayeen, askartii iyo security dhan bay soo yaacayaan oo albaabkii dadkii jebinayeen. Nin walbo saaku soo kacay, waxaa leeyahay 7 saac, 6 saac inuu ku gaaro meeshii ama ilaa 9 saac. Marka nin walba wuxuu rabaa inuu meesha galo, si loo kontroola laayahay, awood gacantayna waa ka baxday.
Waa ka baxday. Marka haddii awood gacantiina ka baxday iga guddigii, marka maxaa xal aad rabtay inaad samayseen maadaama aad chairmanka eesha aad tahay?
Xal waxaa codsanay laba arrimood oo soo jeedinay. Kow, Dhagaxley mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad cod gaaban, cod dheer baa ku sheegnay, Dhagaxley 7 bari raashin ma qaadan karto. Waa ku celcelinayna taa iyada. Labo, sagaal sheeraa meesha ku taalla, qolalkan in 10 loo dhigo codsanaynaa, maalmahana la badiyo.
Marka meeqaa waaye population Dhagaxley?
Lambarka Dhagaxley 79,000 waa ku qormaya.
79,000 waa.
79,000.
Marka toddobaatan
Qoys markii laan 14,000 iyo
iyo wax waaye.
Iyo tiro waa.
Waaye.
Warqad korka maayo.
Marka 79,000 2 beri ku qaadan, 7 beri ku qaadan kartaa?
Suuragal baa, waa isqaadan waysay.
Marka shirki aad hordhaca gasheen, chairmanka u sheegtay, warbixino badan aad sheegtay, maxaa kaaga soo baxay? Maxaa
Bulshada jaamika way soo wacayaan, jeelid way soo wacaysaa, caqabada guriga ugu tegaysaa, nin walba mas'uul ah, nin walba mas'uul ah, cidda ugu tegaysaa. Waa la soo wacaya, meesha caqabada ka jirta. Waxaa lii sheegay maamo meesha inay ku dhacday daraad ay xanuun qabtay. Mid kale waxaa lii sheegay inay ku xanuunsatay oo suubiyood oo horey gadaal ay ku noqotay, naqaskii ku xirmay. Caqabad fara badanaa ka soo socda.
Marka shirkii lagu galay Ifo oo chairman Ifo Dhagaxley iskugu tageen, waxaa la sheegay in dadweynihii la karaynin. Dadweynihii maxaa loo keenay haddii mas'uuliyiinta ay la hadlaan oo ma joog raashin waan joojinaya dhahan, dadkii soo ma joogi karaan?
Dadweynaha raashinka bishan oo kale Janwari tusaalahaan taariikh 7 bilowday. Waqti dheer dadka ayay raashin la'aan ahaayeen. Qof walba markuu ku khasban yahay inuu raashin qaato, maadaama uu saliiddii cuntadii ay ka go'an tahay, yuu rabaa inuu qaato, saasaa loo karaynin.
Ilinkan laga galay laba nin oo saaxiibo ah oo isgaranaya ilinka isku qabseen daraata oo iftiina iftiina ilinka maas lagu soo galay. Marka maxay keentay dhib ah maas la'aanta iyo galitaanka ninkii hadduu ku soo rafaada leen? Marka ninkii
Nin feel ku soo jiray waqti dheer yaa iridda lagu celiyey, asagana maas ma haysan. Arrinta iyada waxay gaartay ilaa heer station qof in la xiro. Waxaas dhanna mas'uuliyadda waxaan saarayaa 7da beri yaa jaamka keenaysa.
Jaamka keenaysa. Marka hay'adaha iyo samafalka WFP maxaa ka codsan lehed, maxaa u sheegi lehed?
Waxaan codsanaynaa oon ku celcelinaynaa Dhagaxley 7 beri inaysan macquul ahayn. Haddii arrinta iyada tallaabo deg deg laga qaadi karo, wixii caqabada ka dhalan doonto.
Haddii qaadi laga qaadi, maxaa dhalan karaa? Maxaa dhib iman karaa?
Caqabada dhalanaysa in naf nool ay dhimato, naf nool inay dhaawac gaarto, waxyaabo badan oo culeysaa jira. Ilmaha ayaa meesha islaamo xambaarsana imaanayo, kuwa uura imaanayo, dad curyaana imaanayo, caqabado fara badan dhibaa ka dhalanaya meesha ayada.
Maamooyinka ilmaha wata ma caawisiin haddaa guddi ahaan aad tihiin?
Maamooyinka ilmaha wato waa caawinaynaa, waxaan caawinaynaa ardayda iskuulka ku jira caawinaynaa, dadka curyaamiinta caawinayna, laakiin lama caawin kara hadda doorka, sababtoo ah markaa laba qof oo curyaan aad soo siidaysid, dadkii kalaa soo yaacaya.
Dad waxaa jira maamooyinkaas raggooda ay jiifaan, raggaa maxaa u sheegi lahayd oo maamooyinka ilmaha wata?
Waxaan codsanaynaa, taasna ayada mar hore u sheegnay, kaarka qofka ugu xoog badan oo qoyska ka tirsan, ama qof dhalinyaro ha ahaado ama odayga xaafadda ha ahaado, inuu kaarka qaado caawiyo. Aad baa arrinta iyada waa maamo aan qaadi karin yaa raashinka loo soo dhigay jawaanka dhabar ku wadaa. Taasi odayaasha waxaan codsanaynaa inay kaararka ay ka caawiyaan qoysaskooda.
Magacaaga ku bilow.
Assalaamu calaykum. Anigoo ee magacayga Cumar Cabdille oo ku nool qaxootiga Dhagaxley.
Ka waran Cumar, qaadashada raashinka u soo qaadateen? Raashinka 7 beri laga dhigay maalmaha la yidhi, see u aragtaa maalmahaas?
Raashinkii aad iyo aad buu u liitaa, isaga oo weli aan lahayn saabuuntii awal la qaadan jiri aan lahayn, oo wixii la qaadanayana noocii ugu liitay oo ma aragtay shamuurey ee midigtiisa ay tahay, digirta hataa ay yar tahay, oo haddaan alla laga waayin aad iyo aad ayuu u liitaa.
Raashinka soo qaada leen noocay gashay, leen ka waran?
Leenka aad baan dhib ugu qabnaa oo ma aragtay haddaan alla laga waayin dadkii markay meesha galaan looma fududeeyo oo way ku dhib qabaan. Marka dadka deeqbixiyaasha oo arrimahaas mas'uulka ka ah waxaan ka codsanaynaa inay waxyaabahaas wax laga bedelo oo qaxootiga wixii wax ku tarkiisa ah kor loo qaado oo ma aragtay haddaan noloshiisa la muujiyo. Ilaa dadka isku mid ma aha. Dad baa haddaan alla laga waayin oo waxaa la arkaa xoogo wax iska haysta ama ma aragtay iskaga dhex jiro qaxootiga oo deegaan ahaa la arkayaa. Dadkii saas mooda aha, qaar baa hataa digaag aan qabin oo noloshooda ay iska hoosaysaa. Qaar baa dadka iskaga dhex nool oo ayagana qaxootiyada intay iska soo raaceen iskaga dhex nool oon waxba haysanin, ama agoonley ah, ama ma aragtay haddaan alla laga waayin curyaan ah, ama nooc kasta iskale oo iskaga dhex nool oo waxay haystaan aan lahayn. Qaar baa tuugsi iskaga nool, qaarba ninba waa iska si.
Dadka curyaamiinta ima la caawiya, dadka ilmaha wata meesha raashinka imaadaan?
Marka berigii hore siday ahaan jirtay waxba aad iska bedelay. Berigii hore hataa dadkii oo ama baahana ahoo imaada meesha waa la aqoonsan jiray, gaar baa loo istaajin jiray, waxbaa layska siin jiray. Hadda wixii dhan waa la bedelay. Dadkii waabay lafahoodayba u cabsadeenoo waa layska haddaan alla waa burinahayaa.
Waa iska burinaya.
Haa, marka howlihii dhan waa isbedeleen. Marka
Maxaa soo qaadatay raashinka? Maxaa soo qaadatay meesha raashin? Raashin noocee qaadatay?
Raashinka hadda waxaan soo qaaday Saddexla hooyaday ay leedahay oo aad aan uga soo dhibtooday oo saabuun aan lahayn iyo nin asagana ma aragtay xoogo iska curyaanta berigii hore ku xisaabsanaa oo dadkan iska dhidhiman ah oo ma aragtay haddaan alla waa kowlo leh, kowlo gaar u leh. Intaasaan soo qaaday. Kaarkayga hadda rasmiga ah weli wuu dhiman yahay, waa sideedle, waa dambeeyaabaa la yiri awal. Maalinta u dambaysaa la geeyo, laastaa la geeyaa la ileeyahay. Marka aad baan iskaga dhib qabnaa. Cunug hataa ii dhashan weli la iigu darinaa jira kaarka oo ma aragtay haddaan ala lagu meel isbitaalka kuma dhalanin. Haa, islaantii islaan ilmo horey u dhaldhashay bay aheeda. Marka iyadoo dhashay unbaa la arkay.
Marka UNHCR maxaa ka codsanay cunugaas in lagu
Haa, cunugii in kaarka la igu daraan codsanayaa si aan xaquuqdiisii aan u helo.
Waxay sheegtay MSF inay ilmaha cid ku dhashay ay siinaynin boono.
Haa, aad baa loo cadaadinahayaa, laakiin waxay ku fiican yihiin haddii la ogaado waa ma aragtay haddaan ala lagu waxbay u qabanayaan. Ilaa marka hore oon la ogaan aad bay u dhiboonahayaan dadka saasoo kaloota ah. Marka waxaan codsanaynaa dadkii in la daneeyo oo mahay maamulayaal ahoo xaafadaha loo diro oo wixii saasoo kaloota ee ma aragtay aad looga daryeelo oo aad u dhiboonahayo oo meelihii wax looga qaban karay lahaa aan geli karin, toos aan u geli karaynin, oo bannaanka hadday ka joogaanna wax aad u dardargelinayo, u danaynayo, u imaanaya aan jirin. Marka waxyaabihii ayaga ahaa inay loo daneeyo oo wax alla wixii qaxootiga danihiisa aad loo ogaado oo dadka maamulka eh la yira amar lagu siiyo inay dadka qaxootiga ay aad u dareeyaan.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Faaduus Maxamed. Waxaan sheegayaa oo aan dadweynaha u sheegayaa, aan ka hadlayaa oo dhibka horna haysta, annaga oo maxay dhahatee ku qabna dhibaato 7da beri ee raashinkana looga dhigay, oo 7daa beri waxii nala siinayana waxaa maanta ku dhimano, isku jiirno, isku burburna aan ahayn. Waqtigana in naloo kordhiyo raashinkana lagu siinaayo, oo waayeel jiro, oo oday duqa jiro, oo maamo jirto xanuunsan, oo naag uurla jirto, oo umul jirto, oo maxay dhahatay cunug gurigii laga imaaday oon hooye ama aabbo looga imaanayaan jirin oo isaga guriga lagu soo xidhaya. Marka dhibka aanu hadda nahaysaa.
Marka leenka saa u aragtaa marka raashin soo qaadaysa leenka?
Leenka raashinkaan ka soo qaadana dhib saayidaan ku qabnaa.
Haye, intee meesha dhib ku qabtiin?
Dhibka aan ku qabnaa bannaanka dhibaan ku qabnaa. Waana lagu faylina, qoraxdaana dilaysa. Oonaana qabanaya.
Qaraacitaanka waran, qaraacitaan shay askarta qaraacdo. In la isqaraaca la sheegay bannaanka.
Garaacista waana la garaacaa, askartana lagu dalbadaa. Ina lagu dalbadana annagu dee qaxoonti baan nahay, uma adkaysan karno dhibka nagu dhaca. Marka doorka xigay dhibkii askarigu ii geystay weli jugta dhabarkaygaga taallaa. Bannaanka marka nalaga xereeyo ee naxariis naloo sameeyo, fadhigaasaa nala fadhiisiiyaa. Fadhigiina waxaa laga yaabaa inaan 6 sac 7 sac ku gaadhno, 9 sac aan sheelka hortiisa tagno. 9 sac marka sheelka hortiisa tagna aan wax maaragtay shaqaalihii wixii heerka saxa ee garabka gashado, buuggii uu yidhaahdo maxaa waxaan hadda ma sixi kariya maama, waa qaylo badan tahay, gees u bax. Aniga marka calool xumayntaas annaga nagu ah dhib weyn baan ku qabnaa.
Marka 7 beri maxaa codsanaysa hay'ad, maxaa ka codsanaysa?
7da beri waxaan ka codsanaynaa in naloo kordhiyo oo nifaas nalaga siiyo oo maxay dhahatee faylka nalaga khafiifiyo oo raashinka nala siinayo dhibka aanu maxay dhahatee oo nagu filayn haddana moorday ah.
Hay'adaha waxay sheegeen maamooyinka soo qaata ilmaha inay u soo qaataan in lagu dhaafiyo. Adi maxaa aqliga waxaan dhihi lahayd?
Maamooyinka soo qaadanaya ilmaha dhib bay ku qabaan. Ilmahoodii qaar ba korkooda ku suuxaaya, qaar ba korkooda ku gaajoonaya, dhibaato badan baa ka soo maraysa. Marka waxa weeyaan ilmaha soo qaadatayna walbahaaray ka qabtaan, xambaarsana dhib bay ku qabtaan.
Waa mahadsantahay.
7da beri raashinkan aan uma qabo. Dad gul baa jira, dad xanuunsan baa jira, ilma xanuunsan ku dhac walbaa jira. 7 beri raashin uma qabo.
Haye, maxaa 7 beri ay nagu filneen maadaama hay'adda ay soo goysto intay dadka qaadanayeen 7 beri soo shiro?
Taariikh 7 bilowday, Jimca iyo Sabti, Sabti Axad buu xirnaa, Isniin buu haddana bilowday. 7 beri in lagu soo xiri oo 7da beri uusan dhaafneen baa nolosha. 7 beri laguma filna. Dad xanuunsan baa jira, dad nugul baa jira, naago uur lahaa jira, dad naago uur lahaa jira, xanuun baana jira.
Raashin noocee la qaadanaya?
Waxaa la qaadanaya mawrd.
Marka murdi ma la cuni karaa? Ma cunta adi murdi?
Mawrda maya, dhib baan ku qabnaa.
Murdi see yeesha adi lagu siiyo?
Moorda waa la cunaa, laakiin dhib aad baan ugu dhibqanaa moorda marna. Haddii naga bedela moorda, weliba nalaga bedela jeclaan lahayn.
Marka caqabadda ay keento, adi maxaa la kulantay? Caqabad noocee la kulantay marka raashin qaadanaysa 7 beri?
7da beri caqabadda ugu badan waxay ahayd meesha cariiri ah, waqti oo gabaabsi aad u yar, dadka bil soo qadan sugi karo 7 beri, haddana 7da beri marka meel uu qaata damacsan ayaantana aan loo sii korin. Annaga dhibka noogu daran wuxuu 7 beri haddii uma qaadan.
Marka meeqaa codsanaysa? Meeqaa beri hay'adka codsanayseen?
Anaga nala kordhiyo 10 beri ilaa 15 beri.
Samariga.
Ugu yaraan ilaa 13 beri ilaa.
Hay'adda WFP maxaa ka codsan lahayd marka ayada mas'uulka?
Waxaan ka codsan raashin nala kordhiyo.
Marka
xilliga lagu qaaday nala kordhiyo.
Marka maxaa isbeddel dadka banaanka lagu reebayo iyo horitaanka iyo maxaa ka dareenteen? See u aragteen?
Dhib aan caadi 300% iyaan dhib ku qabnaa. Dhib aan caadi ahayn boqol
Marka markii hore oo 2 bilood ahayd, bil 2 bilood ka waran?
Taa hadday isqabataan yaa taana waxba idan taasa ka sii badan baan dhihi karaa.
2 bil.
2 bilood aan wax magaca.
Marka bilaad ku fiican.
Ilaa anaga hadda waxaan soo dhaweyn waqtiga nala kordhiyo.
Nala kordhiyo. Waa maasdahay.
Raxiim. Anigoo Xamdi Maxamed Cali, Dhagaxle Youth Chairlady, waxaan ka cawanaynaa bulshadan maalmahan ayto raashinkii way ku rafaadeen, rafaad badanaa ka jira. Raashinkii 9 beri la qaadan jira, WFP 7 beri ay ka dhigtay, shaqaalihii way yarayse. Maaragtay, meeshaas dhibaato aad u weynaa ka jirta, inay naf lagu waayaa oo ay u dhowdahawa, because qof salaadii suu usoo kalay 9 saac, suu usoo kalahay 1 saac maalin, 9 saac raashin qaatay, qofkaas ugu gaaja oon rafaadsanoo haddana raashinka la siinayo meesha uu sii yaryahay, ooba laga yaabo inuu soo quraacanin, qadaynin, qada iyo quraac ba aan cunin, soo inuu taagnida ka dhaca laga yaabaa meesha, ama uu ku naf baxo ama dhibaato kale ka weyn ayba ku dhacdo. Islaamaha uurka eh, kuwa Ilaahay kuma darnay la nuugaayo, kuwa walaca eh, kuwa maaragtay ii sheeg xanuun qabo, meesha ayadaa xanuun laga qaadi haya. Marka maadaama dadkiina ay isku fara badan yihiin, maalmihiina congestion laga dhigo, lasoo yareeyey, waxaan codsanaynaa WFP inay maalmaha badiso, shaqaalihii ay fiijiso dhan ay dib u soo celiso, dee maaragtay ay la kaashato UNHCR sidii dhaqaale qaxootiga ba loogu heli lahaa oo haddana looga caawin lahaa siday ku heli lahaayeen raashin.
Maadaama aad chairlady u tahay dadka ugu badan xerada oo dhalinyaro, ma lagu tashto 7 beri markii la sameynaya waxaan talaba nala sameey?
Maya, wax taloo la sameey ma jirto. WFP nagalamay tashanin arrinta ayada, waa iska samaysa. Marka waxaan codsanaynaa in maaragtay maalmihii la soo celiyo, 9kii beri ama 10kii beri la soo celiyo. Maaragtay, ummadda meeshan way ku rafaadaysaa, way dhibaato fara badana meeshan ka jirta. Marka maadaama dhibaatadaas ay jirto, in dib dadkii loo soo eego bal qaxootigan meesha ku rafaadsan oo ku silacsan, haddana kiila kiila moordi la siinayo, kiila kiila moordiyo, haddana dhagta salaad intaa usoo kalaada 9 saac saa leen ugu jirto, 9 saac ka baxayso, arrinta ayada dhibaato zaa'id u weyn waaye. Haddaan qaxootina waa ina taabanaysaa, haddaan leadersnahay arrinta ayada waan ka complain garaynaynaa WFP, arrintan waxaa ka bedesho.
79,000 waa Dhagaxley. Marka 7 beri 79,000 bis kun marka.
Maya, xaaraan. 9ka beri ama dhibaato ku qabna, 9ka beri anagoo dhibaato ku qabin, haddana haddii lasii jaray oo 7 beri laga dhigay, shaqaalihii la yareeyey, shaqada fududeen lahaayeen, dhibaato zaa'id u weyn waaye.
Hay'adda UNHCR ma ka warqabtaa?
UNHCR kolley waxaan dhacay waan ka warqabtaa, laakiin hadday ka warqabin hadda annagaa u sheegaynaa, ha maqlaan.